شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها. هي خير من ألف شهر، ألف شهر.
Waxyaabaha dooddu ay keenaysa waxaa ka mid ah in bidacdaa badata. Ilan maantana marka la murmo, masaa'il waxaa lagu murmo irjaa, masaa'il takfiira, masaa'il khawaarija, masaa'il qadariya, masaa'il ictizaaliya lagu murmay. Kulamaa la murmo, nin aan waxaan dhanba aanan dareenin baa masaladii marka ay gelaysaa. Idan duhuur lbidac, meelaha bidacdu ay ka soo askunto, ay ka soo amaamudanto, ka timaado waa doodaha. Saa darteed dad iska caamaaba howlahan aan u bixi jirin ayaa maanta waxay leeyihiin hebel waa murji'a, hebel waa khawaarij, hebel waa takfiir, hebel waa kan, hebel waa muctazila. Alfaad aan lagu oqoonin dadkii oo la ogaa inay ahayd un keliya ahlu ikhtisaas yaqiina ninkan caamiga ama inuu barto, markuu bartana meeshuu kala duldhici lahaa kala duldhaco, laakiin haddii kale inuu ka aamusa ahayd. Masaa'ishii maxaa keenay? Bidacdii waa soo daahiraysa. Firaq fara badan innaga aynan oqoon oo kutubta keliya ay ku qorneed ma lana ma aragtay kuwa meesha ku qoran, muctasiladii iyo ma aragtay murji'adii iyo khawaarijtii iyo wax alla wixii meesha ku qornaa, kuwii oo dhan ba meesha soo socda. Maxaa yeele waxaa keenay dooda keentay. Waa tanuu leeyahay Cumar bin Cabdilcaziiz: man jacala diinahu garada lilkhusuumaati akthara atanaqul. Qofkii diintiisa garad uga dhig inuu doodo un keliya, akthar atanaqul, maantana kooxdan buu ku jiraa, berina kooxdaasuu ku jiraa, maantan xagguu jiraa, maantan xaggaasuu jiraa, waa isbedbedelaya. Xakam Khaalid ibn Barmak wuxuu yidhi: man istataaca an yamnaca nafsahu min arbacati ashyaa fahuwa khaliiqun an laa yanzila bihi kabiiru makruuh. Qofkii afar shay nafsadiisa ka ilaaliya waxay u badan tahay ama u badan yahay qofka isaga inuu ka badbaado wax weyn. Kow, alcajala, degdega iska ilaali. Allajaaja, dooda iska ilaali. Alcujb, ha iscajabinin. Altawaani, lugajiidkana iska ilaali. Wuxuu yidhi afarta waan kaaga digaya. Fathamaratu alcajala, qofku markuu degdego oo wax aadan ka fiirsan, annadaama, qoomama kuu dambaysa buu yidhi, ishalayto. Wa thamaratu lajaaja, markaad dooda aad badisid, miraha aad guranaysid waa maxay? Alxiira, inuu qofka xeeraan uu noqdo, wareero. Wa thamaratu alcujb, haddaad isla weynaatidna miraha kaaga soo go'aya waa albuq, dadku inay ku nacaan. Wa thamaratu tawaani, iyadoo hawl lagaaga fadhiya haddaad maantana lugajiidii aad ku socotidna, dulli baa kuu dambeeyo, meesha lagaaga tegi doonaa. Afartaa shay iska ilaali buu yidhi, afartaa mira bay dhalaan dhibkeeda marka leeyihin. Wuxuu yidhi Sahl ibn Cabdillaahi: see lagu ogaan karaa qofka inuu Ahlusunna Waljamaca u yahay? Ahlusunna Waljamaca qofka inuu wax lagu ogaan karaa arrimahan soo socda. Dhowr khisaal buu tilmaamay. Kow, jamaacaduu laazimay, nin gaar u taagan maaha. Kow. Number 2, saxaabatu rasuuli llahi sal alla alay slam ma caayo. Nambarka saddexaad, a'immada lama dagaalamo. Nambarka afaraad, qadarta ma beeniyo. Nambarka shanaad, iimaanka kama shakiyo. Nambarka lixaad, diinkan kama yani dood ma doodo. Nambarka toddobaad, in qof ahlu sunno ah hadduu oo ahlu qiblo ah hadduu geeriyoodo, dembi uu galay sababtii oo iga tegi maayo, salaadiis wuu ku tukanaya. Hebel dembi buu gala dhihi maayo, ka tegi maayo. Almasx alkhufayn buu yidhi, wuuna ku daba tukanaya nin kastoo bariya faajira. Intaa arrimood ninka laga helo Ahlusunna Waljamaca buu yidhi. Ahlusunna Waljamaca khisaasha buu marka ku keenay. Gabagabadii waxaan dhihi lahaa, dood waxaa ugu daran markay dooddu ku waddo iyadoo aan jaahil ahay, waxba ii baxsanayn, waxba aanan fahamsanayn, inaan culimmadii afka la galo oo noocan maa ama nin sheekha oo callaamaha la yaqaan aan qadartiisa hoos u dhigo. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum, ilaah isagaa yidhi. Ama noocan maa xeradii aan ka bixiyo, ama magacyo gaara aan u sameeyo, ama cir iyo dhulba wax alla wixii dagaal aan la geli lahaa la galo, dagaalkayga inuu ku salaysan hebel yaa la dhegaysanay. Tan ugu daran wey. Maxaa yeelay waxaa soo baxay nin intuu hal mas'ale maanta soo muraajiciyey, xadiidkeeda aan u takhriijisnayn, Oo markuu aqrinayo xitaa uu sheekha la hadleelaya yaa shaykhana yaa shaykhuna aanay u kala saarnayn, munaada waa la kordhigaa mise waa la godaa, aanu fahamsanayn xadiidka markuu aqrinayo ma godayha ma kordhigay isagoo fahamsanayn, aayaddana aanay xataa isagoo u kala saarnayn, baa culimmadii intuu soo hor istaaga muran la galay. Yacni haddii mustawaha anoo leh 24-ka saacaan dood soo aan waxba ii sheegi karin, khatartay leedahay. Rasuulka sal lla sl xadiid wuxuu ku yidhi: laa tacallamu alcilma litubaahu bihi alculamaa, cilmiga ha u baranina inaad culummada ugu faantantaan, walaa litumaaruu bihi asufahaa, ama inaad kula murantaan kuwa makasayaasha makasada ah, walaa takhayaruu bihi almajaalis, faman facala dalika fannaara annaar, inaad meesha aad ka maaragtay ka sayidaysid fagaaraha la isugu yimid ha u baranin, qofkii sidaa sameynaa annaar annaar. Idan gabagabadii waxaan leeyahay xadiidka rasuulka sal allah alay wasalam baa nagu filan ee Tirmidi wariyey 3253, Sheekh Naasirna Xasan uu yidhi, ee Umaama laga wariyey, wuxuu yidhi xadiidkan baa darsi noogu filan, intii ka soo harto dhan waxay yani sharaxaad un bay ahayd: maa dalla qawmun bacda hudan kaanuu calayhi ila uutuu ljadal. Dad ma lumaan, qoom ma lumaan kadib markii Ilaahay subxaana wa tacala u hanuuniyey, ilaaba hadday lumayaan dood baa lagu sallidaa. Kadib buu rasuulka sal lla alay slam wuxuu aqriyay qowluhu jala wacala: maa darabuuhu laka ila jadalan bal hum qowmun khasimuun, waa dad doodaya oo murmaya buu yidhi.
Jaza Allahu khayra khayra aljazaa cala hadihi almuxaadara alqayima. Ilaahay ha ka abaalmariyo muxaadaradan dhabtii aad qiimaha u lahayd uu sheekha noo soo jeediyey. Miisaanka xasanaadkana Allah ugu kabo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man atalla biqalbin saliim. Insha Allah su'aalooyin dhowr ah ayaanu sheekha weydiin doonaa, kadibna ogeysiyaa jiro, marka hala safro, jimcihin waa dhow yahay. Su'aaluhu waa ilaa iyo 8 su'aaladood. Marka shalaytu muxaadaradii sheekha qayb ka mida iyo kuwii maanta isku jira. Su'aashan saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: shalayd sheekh waxaadna tidhi in diinta lacag lagu beddesho waa khalad, marka bal ka waran dadka Qur'aanka Kariimka dadka baro oona ka qaata lacagta?
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Masaladan iyo masaladan aan ka hadalnay shaqo iskuma laha. Masalada hal yajuuzu alakh bialujra cala alqur'aan ma lagu qaadan karaa, masale khilaafkeeda markaa leh. Munaanadkeedana wuxuu yahay sida ay lijaan alcilmiya lilfataawa iyo mashakhat alazhar iyo ay soo gabagabeeyeen, waxay tahay qofkan hadduusan howl kale aanu qaban, shaqo kale aanu lahayn, ilaa inuu dadka qur-aanka uu bara mooyaane, markaa wuu ku qaadan karaa, iyadoo nusuus fara badanna ay soo aroorinayaan. Naskii Abu Saciidin Alkhudari fi Saxiixi Albukhaari markii ruqyada la sameeyey oo kale, nusuus fara badan marka la soo aroorinayo. Ama qofka haddii uu shaqo kale uu haysto oo Ilaahi subxaana wa tacaala u nicmeeyey, in saacadaha qaarkood wax ugu qaadanayn waxaa wanaagsan inuu ka tago ayaa wanaagsan oo makruuh bay dhaheen, laakiin darajat ataxriimna marka lama gaarsiin. Ee mas'alada aan ka hadalnay ee lacag ugu bedeshta ayaa waxay tahay in qofka diinkiisa uu ka tanaasulo. Masalada noo fatwo si ummadda loo lumiyo, masaladan fatwo sida ummadda loo hanjabiyo, masaladan fatwo marka ay tahay, ama diinka markuu sheegay uu u sheegay un keliya isagoo arrimo gaara ama nambaro gaara ku xajisanaya, taa wey tan la leeyahay baycu maaragtay diinka oo la beeciyo oo adduunya marka lagu beeciyo, taa wey. Laakiin masalada kale marka waa masale khilaafkeeda la faahfaahin. Haddii aad u baahan tahana waxaad u laabataa kutubta fiqiga, laakiin gunaanadkii allijaan alcilmiya lilfataawa saabay ahayd. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha labaad uu soo qoray saa'ilka wuxuu yidhi: sheekh, waxaa kaloo aad ka hadashay in Qur'aanka iyo sunnada lagu doodo waxay ku soo arooray inay gaalnimo keenayso. Bal ka waran dadka hadi jeer ku doodaya guurka badan in la guursado oo leh annagu waxaan u aragnaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, oo aad moodayso inay diidan yihiin?
Bismillah, shaqo iskuma leh. Masalada guurka waa masalo kale. Anna waxaan ka hadlaynaa ila wax laga hadla aayad maaha. Masalada almumaaraa fi lqur'aan kufr marka la yidhi waa ashak fi lqur'aan. Waxa laga murmayo ee diintu ay diidda waa nas qaci ah Inuu qofka dood uu ka kiciyo ama isagoo cilmi aanan u lahayn, sida Ibnu Jawzi uu leeyahy kitaabullahi mataaq, ayadu way jiijiidmayeen, hebelna xagga buu u wadan karaa, anna xaggaan u wadan karaa. Masaa'il qaci ah in laga murmo taasaa laga hadlaya, laakiin in laga hadla xikamta tan baa banaan iyo tan ma banaanoo shay juziyaada fiqiyada taa ma soo gelaysa. Marka masalada shaqa iskuma laha. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha saddexaad ay walaalaha mujtamar ka soo qaybgalay soo qoreen waxaa ka mid ah su-aal ku saabsan Ibnu Xazmi. Ay leeyihiin Ibnu Xazmi waa ninkii daahiriyada Ahlu Sunna qoray miya?
Bismi illah. Ibn Xazm saaxib almuxalla waa daahiri fi kathiir min masaa'ilihi, waa nin daahiri, waa isaga ninka loola jeedo fi lqarni alkhamis markaa noolaa, markiisu horena amiirka ahaa ninka wey Ibn Xazm, ninka marka lagu magacaabo waa isaga laftarkiisa. Billahi towfiiq.
Su-aasha ee afaraad waxa weeye, sheekhow, adduunye jaceylka wadaadada ayaa u batay, ayaga ayaana had iyo jeer aad uga hadla kuna talax taga oo la dadka iska daaya, xaggoodana u badan tahay, bal arrinta ka waran.
Bismi illaah. Waa tii shalay aan tilmaamay mowduuca dadkii ka hadli lahaa waa dhinteen, oo mowduuca oo aan shalay soo tilmaamay hadalkii alimaam Alqurtubi oo uu lahaa dadka hadday xitaa khamrada wada cabayaan inay is yidhaahdaan war waad khaldan tahay, wax diidaya markaa ma laha. Nacam, wadaadada xaggeeday soo xigtay bahasha ay soo aaday. Wadaadkii shalay Xisn Muslimka meeshan ku watay iyo caday ku watay, hadda markuu rukuuco calculatora ka soo dhacaya, oo meeshii Xisn Muslimka ka soo dhici lahaa calculator baa ka soo dhacaya. Shirkaddii aad maqashidna waxaad maqlaysa wadaad baa shayr ku lahaa 50%. Nacam, wadaadada waa lagu xantaa guurka tirada badan, shilinka iyagaa monobool ku haysta, haddana kursigay ku darsadeen, dadkana waa ku tagaan. Intuba markaa waxay ka mid tahay waxyaabaha maanta ay wadaadada marka lagu xanto. Waxay ahaataba, waxaa sababta wadaadka si gaara loogu focus garaynaya isaga ayaa la bidaya inuu Ilahi subxana wa tacala xaggiisa xigo. Marka waxay tahay haddii qof uu bahasha ka dheeraan lahaa adduunyada inuu isaga markaa uu noqdo adduunyada marka wadadeeda rasmiga lagu raadiyey ay tahay iyada adeegso, waxaad u adeegsataa wasiilo ka dhigo oo Ilaahay ugu dhowow, waxaa aad u qurux badan. Waxaase daran markay iyada kuu noqoto haayo oo aakharadii intaad adeegsatid oo camalkii saalix inaad adeegsatid, khayraadkii ummadda loo sheegi lahaa aad adeegsatid, adoo ujeeddada ay tahay adduunyo ku gaar, waa dhibkeeda leedahay. Marka annaga waxaan aaminsannahay haddaan mu'miniin aan nahay ama muslimiin haddaan nahay, wax alla wixii material ah wuxuu noo yahay wasiiluu noo yahay, means buu noo yahay, goolkeenana waa aakharo. Fii xiin ay aaminsan yihiin nimanka westernka ay leeyihiin alghaaya tubarir alwasiila, alghaaya tubarir alwasiila, ama waxay dhahaan maalan goals justify means and means justify goals. Waxaa muhiima waxaan aniga u socdo, waxaa u socdaa aakharo. Aakharo markaan u socdo, adduunyada inaan adeegsado oo qofkii intuu 24-ka Ilahi subxana wa tacala intuu wax siiyo, sadaqaysto oo ku xajiyo, dadka masaakiinta wax siiyo oo taakule, wax aad u qayb badan wey. Laakiin markii ujeeddadu ay noqoto un keliya iyada keliya inaan abbaaro oo diinkayga aan gato oo maaragtay aan ku bedesho hanuunkii dalaal aan ku bedeshto oo ummaddii aan madaxa isku geliyo, taa way tan marka la diiday. Marka mulaaxadaha marka way jirtaa, waxaana dhihi lahayn ma aragtay aan ka waantoonno. Baaraka Allah fiikum. Intaanan gudbin Ibn Xasm hadalkiisa waxaa igu soo dhacay, maadaama mas'alo aan isdhihi karo barashada cilmiga xiriir la leedahay. Ninka nin amiiru ahaan jiray, inuu cilmiga barta waxaa keenay nin wuxuu iska ahaa meelihiisa iska wareego, adiib wax qorqora, cilmi shaqa kuma lahayn. Masjid buu soo galay, kadib wuxuu ku wareeray iyadoo leeyahay salaada casar kadib sunno lama tukan karo, sunna la tukan karaa iyo lama tukan karo, iyo qola leh maaragta hadday sabab leedahay sida Shaafici oo kale waa la tukan karaa iyo lama tukan karo. Masaa-ishaasuu ku wareeray. Kadib meeshuu baxthi bilaabay, baxhigiisuu u waday waa tan aakhirka uu noqday nin callaamo ah, kutubtuu soo saarana waa la arkay. Bimacnaa waxaan rabaa meesha inaan kaga duulo masale ah, haddii la wareero caamo innagoo ah aan wareerno, aan war wadaadada maxay isku haystaan, hada xalaal hada xaraam, yajuuz laa yajuuz, kanaa gaala kanaa muslima, kan waa saxsan yahay kan waa khaldan yahay. Markaan wareerno innaga waxay looga baahay marka talabulcilmi rasmi inaan bilaabno, marka oo qofku uu bilaabo asaas uu ka soo bilaabo, uu aamuso.
Waxaana idiin sheegayaa shariicadan diiniga ah, qofkii 2 sano 3 sano u sabra, sabr keligiisi oo waqtigiisa dhanna buuxiya, inuu gaari karo mustawo uu ogaado maxaa saxsan maxaa khaldan. Barbaramku wuxuu ka jiraa, waxaan rabaa iyadoo duuduuban, cajalad yar ku duuban oo lasoo koobay oo aan dhegaysto, markaan dhegaysto kadibna aan ka socdo. Commentiga aan leeyahay muxaadaradan waa holac, muxaadaraad ma jirin, muxaadarana way toosanta, intaa keliya. Kadib waxaan masaa'isha inaan kala saaro. Taa hadday tahay cilmi marka laguma baran karo. Marka masalata Ibn Xasm amaba ariiqa talabi cilmihi darsi weyn baa inoogu jira in aan ogaano dadkan maanta isku dheggan maxaa la isku haystaa. Adaa ogaanaya marka kan adduunye ay wado iyo kan uu diin uu wado. Wabillahi tawfiiq.
Su-aasha shanaad waa su-aal fiqi ah oo laga yaabo walaalku inuu xaajo u qabo. Su-aasha saddex su-aal bayna ka kooban tahay. Midda koowaad wuxuu oga hadlaya walaalka waa bisha Ramadaan ama soonka. Qaarad kale soonka ma ku soomi karaa oo ay bisha markay dhalato laga arki karo?
Bismillah, dabcan su-aal caadi wey, haddaanay wax kale ma aanay ku hoos jirin. Qofka haddii bisha isagoo jooga maalan, waxay dhahaan fuqahada zoonka qofka uu ku jiro ayaa xukuma. Intaad ka dhooftay, diyaarad baa raacday, meel fog baa kusii socotaa, soonkaagu wuxuu bilaabanayaa zoonka aad taagan tahay goorta uu markaa u bilowda soonka. Afurkaaguna wuxuu ahaanayaa zoonka aad taagan tahay ama areada aad ku jirtid waqtigu afur uu noqdo. Waa suurtagal marka hadduu walaalka ula jeedo, maadaama saacadaha marka la joogo waddamadan Scandinavia ama Yurub sifa caama saacaduhu ay dheer yihiin, ma ka dhoofi karaa meeshan, ma aadi karaa waddamada Carabta iyo Africa oo kale, meeluhu saacaduhu iska kooban yihiin, wax mushkilada ma laha, wax diidaya markaa ma laha. Taa hadduu ula jeedo. Hadduu ula jeeda ma aragtay haddaan inta ka safra ma waxaan la soomaya dadka xagga jooga, haa khasab maaha, lagu dhihi maayo, Ilahay ku dhihi maayo baasaboorkaaga waa Swedish, maxaa xagga ugu soontay? Waad samayn kartaa, mushkilad male biidni illahi subxana wa tacaala.
Su-aasha labaad uu soo qoray saa'ilkun waxaa ka mid ah qur-aanka barashadiisa ma waajiba?
Bismillaah, qur-aanka barashadiisa ma waajibba? Waa waajib, waa waajib qofka inuu barto qur-aanka suu aqrin lahaa, inuu barto sida uu u fahmi lahaa macaanidiisa. Wa ilaa Allah subxaana wa tacaala naguma addoonsadeen. Annaga waxayna nagu addoomaysa haddaan addoommo Ilaahay nahay xaqan inaan kitaabka Ilaahay aan raacno. Waa la soo dejiyey, waa sharci. Xaqaga yani soo lama yidhahda sharciga bara, waddanka sharcigiisa bara, xaqagaa soo dhacsatid. Waa sharci aad ku ogaanaysid intee u socotaa, maxaa lagaa reebay, maxaa lagu ogolaaday, maxaa xalaala, maxaa xaaraama, maxaa bannaan, maxaanan bannaanayn. Waa waajib, hadalna kama taagna taas. Haddiise ula jeeda walaalka xifdinta qur'aanka in qofku dusha uu ka qaybo, taa waajib maaha, laakiin qadarka aayadaha aad ku tukanaysa salaada taa waajib kugu tahay, laakiin inaad dusha aad ka qaybtid waajib maaha. Laakiin waxaan ka hadlaynaa barashada qur-aanka hadday tahay aqrintiisa, hadday tahay qur-aanka noocan maa barashadiisa xagga macaanida, taa waa waajib, hadal kama taagna.
Hadduu ninka xaaskiisa furo ma soo ceshan karaa iyadoo aysan nin kale guursan?
Bismillaah, su-aasha haddaan si kale u dhigo, haddii nin iyo naag ay kala tagaan, waxaa jirta wax lagu magacaaba cidda. Ciddada dadku waxay yidhaahdaan 3 bilood, wax 3 bilood lah lama jiraan iyo 2 bilood wax la ma jiraan, waa xayd bay ku ciddo tirsanaysaa. Midda alciddat almutawafa canha zawjuha, marka laga dhintay 4 bil iyo 10 bil, markaasaa maalmo la sheegaa iyo bilo la sheegaa. Ninka markay naagta ay kala tagaan, waxay ku kala tageen ay tahay hal dalqad ama laba dalqadood, intay ciddada ay ku jirtaay oo saddex dhiig ilaa ay kaga dhammaanay intii laga gaaro, way u bannaan tahay inuu soo ceshto, inuu rajactu yidhahdo way u bannaan tahay. Haddii ay saddexda dalqadood ay ka dhammaadaan, intuu furay uu soo ceshto, furay uu soo ceshto, furay uu soo ceshtay, haddana micnaha uu furay, haddana kuma laaban karo ilaa inay nin kale markaa soo guursato mooyaane. Nin kale markay soo guursato kadib bay isku soo laaban karaan. Haddii ninka marka naagta markay kala tagaan, dalqada koowaad ay ku kala tagaan, aanu soo ceshan fii athnaa'i alcidda, aanu soo ceshan, Oo ciddada ay ka baxdo, baa'ina suqra ay noqoto, baynuuna suqra meesha ay soo gasho, ilaan hal dalqad unbaa dhacday sooma, way u bannaantaha marka inuu yidhaahdo uu nikaax iyo mahar cusub buu ku soo ceshanaya, nikaax iyo mahar cusub buu ku soo ceshanaya haddii iyadoo dalqa intay ka dhacday ciddada aanu ku soo ceshan, ama dalqada labaad ay dhacday ciddada aanu ku soo ceshan. Haddii laakiin ay meher ku kala tagaan, uu mehersado un keli, lama aqal gelin, hadduu furo fi hadihi alxaala wax ciddo ah oo meeshii markaa jirtaay male, famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Hadduu soo ceshanaya wuxuu u baahan yahay meher iyo caqdi jadiid u baahan yahay. Haddii marka la leeyahay fi ma soo ceshan kara gabadhii, waa markii dalqada saddexaad intay dhacdo ilaa nin kale ay ka soo guursato, xataa tankixa zawjan hayra, marka waa marka la diiday. Ama fi athnaa'i alcidda wuu soo ceshan karaa. Ciddada hadday ka dhammaato, dalqadii dhacdana tii koowaad ay ahayd iyo ama tii labaad ay ahayd, way bannaan tahay marka inuu mahar iyo nikaax cusub uu ku soo celiyo, waa haddii ciddada aanay ku jirin. Ciddada hadday ku jirtana rajactu inuu yidhahdo. Billahi tawfiiq.
Su-aasha lixaad ee saa'ilkan uuna soo weydiiyey waxay ku saabsan tahay: sheekh, waxaan ku weydiinayaa culammada ahlu tawxiidka ah ee Soomaalida ma lagu tilmaami karaa murji ah? Maxayna ka qabtaa shareecada Islaamka?
Bismi illah calaa barakat illah. Walaalka su-aasha weydiiyey isagaa ka jawaabay. Mar hadduu yidhi waa ahlu tawxiid, uuna yidhi waa Ahlu Sunna, ay meeshu ay ka dhalanayso inaan lagu tilmaami karin, meeshu way marka muuqataa. Waxaan sidina dhihi lahaa intaan laga hadlin ma lagu tilmaami karaa, laguma tilmaami karo, alfaadan horta barashay u baahan tahay. Maxaa murji'a la dhahaa? Maxaa qadariye la dhahaa? Maxaa ashcariye ah? Maxaa muctasile ah? Ahlu Sunna waljamaca madhabkeedu muxuu? Barashay u baahan tahay. Qof murji'ada u haysta tufaax la cuno ka waran, ama antaakiyada hunguri u haysta oo isla markaa raba masaa-isha inuu ka hadlo. Annaga barbaamkan haystaa wuxuu yahay lafdigan markii la yidhaha laba nin sheekha culimo markay wax isku tuuraan, baaris buu kaaga baahanya. Masaladu baaris bay kaaga baahan tahay. Baar oo markaa ogaatid kadib ayay arrintu noqonaysaa. Tan kale, annaga xukunna looma dirsan inaan wax xukumnaaye maaha. Haddii wax la xukumayaayo culummada ka fadhiisanaysa, dad aqoon u leh, laakiin dadkeenan caamada ah innaga maa calayna ila alinsiyaac walistimaac, inaan wax dhegaysanno unbaana saaran. Idan waxaan leenahay qofka hadduu yahay qof ahlu tawxiida, Ahlu Sunna Waljamaaca uu yahay, laguma sheegi kara. Maxaa yeele haddaad soo fahamtay madhabkooda ama madhab almurji'a wuxuu ku salaysan yahay, madhab alkhawaarij, iyadoo amhila aan u keenno, ujeedadan aanan ahayn madhab inaan ka hadalno iyo firaq inaan ka hadalno, laakiin dulmar ayaa soo ogaatay Ahlu Sunna Waljamaca ma qabaan masaa-isha hadda aan tilmaamayna, laa yaduru maca aliimaani kufr walaa yaduru maca aliimaani macsiya, ma qabaan Ahlu Sunna Waljamaca. Qofka hadduu sidaa u yahayna laguma tilmaami karo. Wabillahi towfiiq.
Jazaha Allahu khayra. Su-aasha toddobaad ee walaalaha ka soo qabqabta markayna soo weydeen waxaa ka mid ah: waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qofka zinista, zina sameeyo, wax saameyn ah ma ku yeelan kartaa caruurtiisa iyo xaaskiisa inta uusan ka towba keenin?
Bismi illah calaa barakat illaah. Laba arrimood: marna waxaan ku hormarayaa nusuusta, marna waxaan ku hormarayaa waaqica siduu yahay. Nusuusta axaadiida tilmaamaysa qofkii zinaysta in ahalkiisa laga zinaysanaya, xadiis sugnaatay ma waa mowduuc. Arrinka kale, culimmada qaarkood waxay leeyihiin qofka kan zinada isagaa galay, Ilahna wuxuu yidhi walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, reerkiisa iyo dadka isaga ka soo jeeda, ilmaha uu dhalay, shaqa markaa kuma laha. Taa waa min xayth nusuusta iyo waxay culimmadu markaa ka yidhaahdeen. Laakiin waaqiciyan qofku markuu zinaysto, waad garan kartaan, waa qof u bareeray Allah subxaana wa tacala xuduuddiisa inuu ka tallaabo. Waa nin markii xadiidka rasuulka sal ly sl uu ka hadlay yiri laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Qofka markuu zinaysanayo isagoo iimaan yar uu ku jiro, macquul ma inuu zinaysto. Walidalika way tan yidhaahdeen Ahlusunna Waljamaaca, idan ma waxa leeyahay qofka iimaan kuma jiro waa gaaloomiyaa la leeyahay? Waxay yidhahdeen maya, iimaankii waa laga qaadayaa, yurfac fowqa ra'sihi, kor baa la geynayaa, markuu zinada dhammaystaa loo soo celinaya, laakiin intuu zinada ku jira iimaan qalbigiisa markaa kuma jiro. Maxaa yeelay waa jahli buu ku jiraa, fi xaalati jahl. Qofka jaahil wahum yaclamuuna waatun Allah subxana wa tacala uu yidhi.
Saamaynta ay keeni karta waxaa ka mid a zinada waxyaabaha laga qaado waxaa ka mid a faqri baa laga qaada zinada waxyaabaha laga qaadi kara waxaa ka mid a qofkii waxaa laga qaadayaa qalbi adayg, waxyaaba laga qaadayaa nufra, waxaa laga qaadayaa dadkii adiga inaad kala go'daan. Maxaa yeelay xadiidka rasuulka sal alla alay slam wuxuu ahaa Sheekh Naasir bin Xasan uu yidhi: maa tawaada ithnaani fayufaraqu baynahuma ila bidanbin. Laba ruux oo Ilaahay dartii isu jecel oo wada socda waxaad arkaysa iyagoo kala diday, wax kale maaha, dembi yuxdithuhu axaduhuma, labadooda mid dembi markaa ku dhacay. Guryaha qaarkood waxaad isku dayaysaa inaad heshiisiisid, ma heshiisiin kartid. Odaygaa la soo celinaya, u baxsanaya, intaalta la soo celinaya, u baxsanaya. Laakiin dadka qaarkii markaa dib ugu laabato waxaa ogaanaysaa khalad baa meesha markaa jira. Zinada saamayn xun bay keenaysaa bilaa shak. Waxaase ayaan dara ah oo aan mar walbaba la yaabaa dad meeshan ku koray oo 18 jira, 20 jiro ah inayna weydiiyaan su'aala zinada inay xaaraan tahay, aniga ma ogeyn zina iga dhacday. Yacni su'aasha habkay u dhacaysa arag, ma ogeyn inay zinada ay xaaraan tahay. Yacni nin 18 jir ah ama 20 jir ah oo muslim oo Soomaaliya oo reerkiisa la jooga oo aabba iyo hooye ay kor ka waardiyeneen inuu maanta yidhaha zinada xaaraam inay tahay ma ogeyn. Meesha waxaa dareemi karta taqsiir weyn baa jira, gaabin aad iyo aad u weyn. Zinada afshac wa ashnac dembi qof bini aadam uu sameeyo wey. Saa darteed qofka mu'minka oo Ilahi subxana wa tacala qalbiga adnaa iimaan uu geliyey ma samaynayo. Zinaduna rasuulka sal slam markuu ka hadlayay wuxuu yidhi indhuhuna way zinaystaanoo waxbay indhaha raaca, gacmuhuna way zinaystaanoo waa taabasho, luguhuna way zinaystaanoo way sii aadaan, qalbigu wuu zinaysanayaa, dhaguhu way zinaystaan, farjiguna ama u rumaynaya ama u beeninaya. Idan zinada markii Allah subxaana wa tacala uu nagaga digayey ma dhihin laa tasnu, yaan la zinaysanay keliya lama dhihin, walaa tafcalu zinan lama dhihin, waxa lihi walaa taqrabu zina, ha u dhowaanina. Taqrabu zina waa ka xeel dheerta, ha samaynin, maxaa yeelay eryaya lagugu arkin. Musaafaxa aad musaafaxayso oo aad gacan u qaadid qof xaar ajnabi kaa iska ilaali. Khalwada laba ruux aan shaqo isku lahayn inay meel ku khalwoodaan, waxyaabaha soo bax waxaa ka mid a laba ruux aan shaqo isku lahayna maantana meel wada fadhiya, gaari bay wada saaran yihiin, way sii socdaan, maantana telefoonka lagu wada hadlaya, wax kaga dhexeeyaan markaa ma laha. Aakhirkana waxaa la leeyahay waxbaa dhacay. Idan albaabadooda dhan marka la xiro ayaa bahasha laga badbaadi karaa. Ummadna haddii Ilaahay subxaana wa tacaala bahasha ku ibtileeyo waxay u badan tahay inaanay khayr aanay gaarin, walciyaadu billah, wabillahi towfiiq.
Su-aasha sideedaad na soo weydiiyey saa'ilkan, haddaan sidaan u dhigno, dhuxusha oo la jaro waa xaalufinta dhulka. Haddaba hantida ka soo baxda xaalufinta dhulka oo dhuxusha ku saabsan ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Siyaasa sharciya bisifa caama waxyaabaha milkiyaadka ah waxaa loola laabanayaa istishaaraadka xukuumiga iyo muasasaadka iska leh min xaysu siyaasa sharciya, iyaga marka arrinka go'aaminaya. Laakiin haddaad og tahay shay walbaba in xaaraam lagu keenay, gadashadiisa kabic mushtarkiisa waa xaaraam. Yani shaygu waa inuu xalaal noqdo, kasba xalaal inuu noqdo wey. Haddaad og tahay inaan kombyuutarkan markaan la ordoon gurigayga la aadaan yidhahdo intaasuu jooga, inaad iga garatid maa, maxaa yeele dadka mutamarka joogaa iska lahaa, aniga ma lahayn. Marka asalkiisu hadduu xaaraam yahay, ka bic mushtarkiisana waa xaaraam. Wabillahi towfiiq.
Su-aashan ay noo soo weydiiyey oo sagaalaad waa arrimaha iska jira maanta ayay ka mid tahay oo halkan Yurub aan ugu nimid. Waxaa ka mid ah sanka ma la duran karaa, naasaha ma la weyneyn karaa, ilkaha ma la feeri karaa oo fanax ma la samayn karaa, ma la iscaddayn karaa? Arrimahaas ayay ku saabsanta, sheekh, bal ka war.
Su-aasha waxay ahayd inay iska yidhaahdaan warshad ma la isgelin karaa, taasaa ka sahlaneed. Marka kolley khilqada Ilaahay in la bedela maaha, oo meeshan markii Yurub la yimid ilkoola waa dhammaaday, dhagajoon waa ka baxay, intoo dhan waa dadka dhan dib bay markaa isku sameeyeen. Laakiin sharciyan ma banaana khilqada Ilaahay in marka la bedelo, ilaa allaahumma qofkii maalan iligu ka dhacsay ilig kale ha ku bedesho, ilkiisu hadday si kale yihiin waa qurxisan karaa, wax mushkilada markaa ma laha. Noocan ma qofka haddii meel ay ka qalan yihiin, haddii gacan ka laaban tahay loo toosin karo, problem ma weyn ku jira markaa ma laha. Laakiin midab aadan adiga lahayn ama howl aanan meesha taa in la galaayo ma banaana. Waana fala yugayirunna khalqa Allaahi uu shaydaanka marka uu yidhi bini aadamka waan fari doonaa, tii un bay noqonaysaa. Billahi towfiiq.
Su-aasha 10aad wasaa'ilkan soo weydiye waxaa ka mid eh: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, sheekh, dumarku ma booqan karaan mise ma ziyaaran karaan qabuuraha?
Iyadoo kooban waa makruuh, waa laga wanaagsan yahay. Waxaase ku filan inay u ducayso biidn illahi subxaana wa tacaala. Aaraa' kalena way jiraan oo meelaha ku qoran, laakiin kaasaan ku qanacsanahay, billahi towfiiq.
Su-aashan waa su-aal dheer, laakiin haddaan soo koobo nuxurkeeda markaan fiiriyey, waxay ku saabsan tahay doodda iyo muranku waa laga fiican yahay, saas noo sheegtayba. Hase yeeshee haddaa aragti qof baatil ah oo khaldan oo ogtahay inuu muran badan yahay, doonaysa inaad wax u sheegtid, habkee ugu wanaagsan ee asluubta wax lagu sheegi karaa?
Waxaan umalaynaa nuqtada mise qodobka labaad mise saddexaad muu ahaa na soo maray in horta adiga ujeeddadaadu ay noqotay Ilaahay dartii. Arrinka labaad, in masaladan qofka aad ka qancinaysid aad uga aqoon roon tahay oo aad adiga wax ku dhaantid, wax ku soo ziyaadin kartid. Laakiin adiga xitaa haddaad isku mid aad tihiin uma sheegi karto markaa la raadso qof kale oo wax fahamsiin kara. Haddaad og tahay inaad kaga leedahay oo meel kale ay ku qoran tahay oo aad soo akhrisatay oo aqoonteeda aad leedahay, markaad la hadlaysidna walaaltinimada aad ilaalinaysid, ujeeddadana ay tahay qofkan inuu simbaraxda, yacni inuu qofka in lasoo qabto oo khayrka loo sheego si wanaagsan oo quruxsan oo aan qayle ahayn oo buuq ahayn oo nasiixaduna filmala aanay ahayn oo tacyiir aanay isku bedelin, taa marka way bannaantahay biidn illahi subxana wa tacaala. Sida ugu wanaagsan Ilaahayna wuxuu yidhi billatii hiya axsan, sida wanaagsan markaa adeegsu yidhi. Qofka markii aad magac wanaagsan ugu yeertid oo si wanaagsan ula hadashid oo fadhiga uu qurux badan yahay, qofku waxay u badan tahay inuu ku dhegaysto, wixii uu qabana marka uu ka laabto. Laakiin haddii la qayliyo dhibkeeday leedahay. Laba nin oo murmaya ayaa wuxuu yidhi: yaa cabdasamad, ina asawaaba fi laswab laa fi lashad. Marka la murmayo sababta waxay ku jirtaa, yani ama xaqa wuxuu taagan yahay ama uu la jiraa qofka sababta ku hadlaya ee maha ninka qaylada dheer maha. Laba ruux markay murmaan, Cali ibni Madiini iyo Axmed ibn Xambal baa masale ku murmay. Markii cabaar markay murmeen codkooda la maqlay ayaa Cali ibn Madiini markuu yidhi iska dhaqaaq ayuu soo qabtay, wuxuu yidhi aan iscafina waxaa ka wanaagsan ukhuwadeena. Idan walaaltinimada mar walba ka wanaagsan. Haddaad aragto qofkan markaad masalada u sheegtid inay meel kale ay la gelayso, bal ka tartiibi oo qof kale uu ku kalsoon yahay marka u sheeg, isagaa marka u sheegi karee.
يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها. هي خير من ألف شهر، ألف شهر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فملائكة الله تنزل، تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل. فملائكة الله تنزل، تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل. أبواب الرحمة لا تقفل، تبقى حتى مطلع فجري، مطلع فجري. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، والتهليل والتذكير، والتذكير. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن، الملك الصمد الديان، الديان. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن، الملك الصمد الديان، الديان. في غرر ليالي رمضان نلهج بالحمد وبالشكر، بالشكر.